سوف أرسل إلى محمد بأن بني قريظة تستسلم.
المسلمين في أصعب الظروف وتآمروا مع الأحزاب غير مكترثين بما اتفقوا عليه مع المسلمين، فالغدر.
نسألك باسمك الأعظم يا أحد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم انصر إخوتنا في فلسطين، اللهم انصر إخوتنا في غزة العزة، في غزة العزة.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waan idin salaamay dhammaantiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Salaan macaan kadib, aynu ku wada salino nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, baryahan dambe waxaa dhagaheena ka batay wararka dhiilada leh ee inooga imanaya dhankaas iyo Falastiin, waxaana maalin kasta dhagaheena kusoo noqnoqda dhibaatada iyo tacadiyada Yuhuudda ku wado guud ahaan Islaamka, gaar ahaana reer Qasa. Haddaba si aynu, walaalayaal, qalbiyadeena u dejinno, rajadeennana u soo noolayno, waxaan maanta idinla wadaagayaa marxalad ka mid ah marxaladihii ay muslimiintu sharafta iyo haybadda lahaayeen, dagaal ka mid a dagaaladii lala galay Yahuudda, dagaalkaas oo loogu magacdaray duulaankii reer Bani Qureyda. Duulaankani, walaalayaal, wuxuu dhacay sannadii shanaad ee Hijriyada, markii laga soo laabtay dagaalkii Axsaab. Maalinkii laga soo laabtay dagaalkii Axsaab ayuu Malaku Jibriil u yimi nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaanu ku yidhi: "Kiinii miyaad dhigteen? Malaa'igtu weli hubkoodii ma dhigine. U soo baxa reer Bani Qureyda." Markaas ayuu nebigu amray in loo soo baxo dagaal lagu qaaday reer Bani Qureyda. Saxaabadii iyagoo ay diif iyo daal ka muuqato ayay amarka nebiga qaateen, kadibna lasoo wada baxay. Nebigu sal ly salam waxau amray inaan salaada casar lagu tukan meel ka sokaysa reer Bani Qureyda. Markay saxaabadu jidka ku jiraan ayay salaaddii casar soo gashay. Kadibna saxaabadu waa iskhilaafeen, kuwa yidhi annagu halkan ayaan ku tukanaynaa iyo kuwa yidhi tukan mayno ilaa iyo aan reer Bani Qureyda ka gaadhno. Ciidankii ugu horreeyey ee gaadhay Bani Qureyda waxaa ka mid ahaa Cali bin Abidaalib oo muslimiinta calankooda siday. Cali marka uu gaadhay reer Bani Qureyda, waxa uu tegey iyagoo aflagaadaynaya iyo cay nebiga ku wada, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cali waa uu dul qaadan waayey aflagaadadii iyo caydii nebiga lagu waday, kadibna waa iska soo laabtay. Waxaanu ka hor yimi nebiga iyo ciidan dambe oo uu nebigu la socday. Nebiga ciidanka uu maalintaa watay waxay ahaayeen 3030 faras. Nebigu wuu hareereeyey, kadibna dhufaysyadoodii ayay galeen. Nebigu sal ly salam waxa uu go'doon ku hayay 25 habeen. Kadib xaaladdii ayaa ku xumaatay, waxayna codsadeen in Abulubaaba loo soo diro. Abulubaaba oo ah xalif dhow ay ahaayeen. Markii uu Abulubaaba u tegey ay raggoodii istaageen, dumarkii iyo carruurtiina soo yaaceen. Waxayna weydiiyeen: "Haddaan xukunka Moxamed isku dhiibno, maxaa nagu samaynayaa?" Abulubaaba fartiisa ayuu qoorta ku fiiqay oo uu la jeeday waa laydin leynayaa amaba waa laydin gowrgowracaya. Abulubaaba waa is ogaaday inuu khiyaamay rasuulkii Ilaahay iyo muslimiinta oo uu sirtoodii bannaanka soo dhigay. Kadib waa uu iska tegey, waxaanu isku xidhay tiirarkii masaajidka nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Reer Bani Qureyda xaaladdii ayaa ku adkaatay, waxayna la tashteen odaygoodii Kacab binu Aswad. Waxaanuu soo jeediyey in ay saddex kala doortaan. Waa tan koobaade, inay nebiga raacaan oo ay islaamaan, dhiiggooda iyo maalkoodana badbaadsadaan. Waa ay ka diideen, indhala-aantoodiina way ku adkaysteen. Ta labaad, waxa uu soo jeediyey inay carruurtooda iyo ooryahooda laayaan oo iyagoo seefoo qura wataan dagaalka galaan ilaa iyo uu ka ugu dambeeya dhimanayo, sidaasina ay ku madhaan. Markii ugu dambeysay waxa uu soo jeediyey maalinka Sabtida dagaalkadiisa inay ku qaadaan nebiga iyo asxaabtiisa ridwaanullaahi calayhi. Taasina waa ay ka diideen, waxayna dhaheen: "Masabti ayaanu dagaalanaa?" Ugu dambayn reer Bani Qureyda way isdhiibeen, waxaana xukumay saxaabigii la odhan jiray Sacad binu Mucaad. Kadibna raggoodii qoorta ayaa loo dheereeyey, dumarkii iyo carruurtiina waa la qaybsaday. Ragga maalinkaa laga laayay waxay gaadhayeen 600 ilaa 700. Muslimiintana waxaa ka dhintay saxaabi la odhan jiray Khaliid.
Allahi tacaala wabarakaatu. Tan iyo kulanti dambe, kanaalkana like-ta iyo subscribe-ta ka ilaabina, nagu soo biira si aad ula socotaan taariikhaha iyo bugaagta faa'iidada leh halka kusoo gudbina.